إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ: قال: باب الإسراء برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماوات وفرض الصلوات. Isrihii iyo dheelmiddii nabiga la dheelmiyey, Maka laga dheelmiyo, laga waday ilaa Beyt Almaqdis, dabadeedna min Beyt Almaqdis ila samaawaati alculaa loo koriyey, qisada macruufka, qisatu alisraa'i waalmicraaj, Qur'aankuna ka hadlay, sunnada nebigoo saxiixa ahina ay ka hadashay, oo runtii mucjizo ahayd. Waxay timid qisadaasi markii nabiga sala allahu calayhi wasalama mushrikiintii Quraysheed ay beeniyeen, aad ay u dhibeen nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam iyo muslimiintii nabiga rumaysayba aad bay u dhibeen, si weliba fool xun oo Camar cuneen ah oo cidiya ka dirir ah unbay ula dhaqmeen, oon munaasab u ahayn nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam. Siirada unbaa ka hadlaysa oo hadda wakhti badan uma hayno, axaadiistan ka hadlaynaa, hadda siiradii kuma jirno, Kitaabuliimaan baan ku dhex jirnaa. Nabiga sala allahu calayh wasalama intii adeerkii Abi Taalib uu noolaa iyo Khadiijaba, labada waqtiba garab buu haystay. Khadiijana wixii dhib ah ku yimaada bay ka masixi jirtay, Abu Taalibna waa difaaci jiray. Isku hal sanay geeriyoodeen labadoodiiba. Caamkaa marka waxaa lagu magacaabaa caamulxusni, sanadii nebigu aada u murugooday, laba u jeclaabaa ka tagtay, ka laga oofsaday. Dhibkay dhibayeen baa marka laban laab ayuu ku noqday. Markaa kabacdi baa isruhu yimid, iyadoo nabiga loo tasliyeynayo, la leeyahay kaannahu inay qadiyaddu tahay haddii arlada kuwii joogay oo bicadaadu ay khayr iyo badbaado u ahayd hadday garan waayeenoo ku naceen, waxaa lagaa jecel yahay almala'u alaclaa, mala'a sare baa lagaa jecel yahay. Halkaas baa marka nabiga loo dheelmiyey. Aayaad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusay. Salaaddii baa lagu soo farad yeeloo lagu soo waajibiyey. Salaaduna wuxuu nabigu kaalmaysto waxa ugu weyn bay ahayd, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: wastaciinuu bialsabri waasalaati inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Markaa buu yimid, marka isruhu yimid. Xadiidkan baa noogu horreeya, axaadiis badan baa ku soo aroortay oo saxiixaynka ku taalla. Marka hadda waa Saxiixu Muslim, laakiin Bukhaarina way ku taallaa isla axaadiista nafteeda. Baabu lisraa'i Birasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, dheelmidda nebiga la dheelmiyey ila asamaawaat, samaawaadkii. Yani markii hore waxaa laga waday Maka, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Intaasi waxay ahayd rixla oo dhulka la mariyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Min beyt almaqdisi ila asamaawaati alculaana ayaduna rixlo kalay ahayd, oo waxaa weeyaan waa micraajka, waa micraajka. Isruhu waa safarkii dhulka ahaa, micraajkuna waa midkii min alardi ila samaawaat ahaa. Marka iyo wa furuudi salawaat, salaadaha lagu soo farad yeelay. Baabku waa kaa. Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar kaana imaaman qudwa, imaam lagu daydo oo cilmiga iyo salaaxaba looga dayda buu ahaa. Laqabkiisana ila la gaarsiiyey Shaykhulislaam, magacaa buu lahaa. Laqabkaas waa darajo cilmiya oo wakhtigaa jirtay. Min atbaaci taabiciin weeye, taabiciintii ardadoodii buu ka mid yahay. Taabici maaha isagu. Yacni saddex macno waa in la kala bartaa: saxaabi, taabici, taabicu taabici, tabacu latbaac. Waa darajaadkaas weeye, waa dadkii hore. Saxaabi waa qofkii nabiga la kulmay isagoo nabiga rumaysan, iimaankiina ku dhintay, waa saxaabi. Taabicigu nabigii lama kulmin sala allahu calayhi waalih wasalam, saxaabadii nabiga la kulantay buu la kulmay, waxna ka bartay. Markuu saxaabada la kulmayey nabiga wuu rumaysnaa, iimaankiina waa ku geeriyooday. Taabicu taabici, taabiciintii baa culummo u ah oo ardadoodii, waa Imaamu Maalik dabaqadiisoo kale. Tabacu latbaac oo taabicu taabiciinka raacsan, waa taabicu taabiciinkaas raggii ka hooseeyey oo cilmiga ka bartay, waa dabaqada Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wahaakada saasay culummadu isugu xigxigaan. Imaamu Shaafici saddex saxaabi, taabici, taabicu taabici, intaasaa ka horaysa. Tabacu latbaac wey. Taabicu taabici waa dabaqatu Maalik, Maaligna waa sheikhiisii. Saasay marka isugu xigxigaan culummadu. Idan marka Xamaad ibnu Salama waa dabaqadii Imaamu Shaafici ka horraysay oo shuyuukhdiisa la dabaqa ahaa. Qaala xaddaanaa Thaabit Albunaani, Thaabit ibnu Aslam Albunaani, waa taabici isagu. Can Anas ibni Malikin, Anas ibnu Maalik oo saxaabiyahu cilmiga ka maqlay. Ayib, qaala Anas ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu isagoo ka warramaya isrihii iyo micraajkii, ayuu nebigu yidhi: utitu, waxaa la iila yimi, bilburaaq, buraaq baa la iila yimi. Kelimatu buraaq ismu daabba alatii rakibahaa rasuulu allahi sala allahu alay wasalama leylat alisraa weeye. Daabaddii uu nabigu fuulay ayaa buraaq la yidhaahdaa, waa magaceeda. Nabigu wuu fasiray, wa huwa daabba, waa daabbad weeye. Sida badan daabbad waxaa la yidhaahdaa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, wax kastoo nuuxsadoo dhaqaaqa oo noolo ah oo dhulka korka ku dhaqaaqa daabad waa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa lagu gooni yeelay dawaatu alarbaci alqawaa'im, kuwa afarta adin ku socda, ma aragta, laa siyamaa kuwa bini aadamku isticmaalo oo rukuubka laga dhigto.
Fardihii baa soo gelaya, dameerihii baa soo gelayo, baqalkii baa soo gelayo, awrtaa soo gelayso, soo ma aragti? Marka wuxuwa daabbatun weeye, daabad abyadu, nacam, abyadu cad, tawiilun, yacni sidaa u jiidanoo dheer, fowqa alximaar, dabeerka way ka weyneed, wa duuna albaqli, baqalkana way ka yarayd xajmi ahaan. Ayib, yadacu xaafirahu, xaafirku waa qoobka fardaha, geela iyo fardaha iyo wixii la mida oo qoobab kale cidiyaha leh dhulka ay ku dhigtaan, isku magac maaha. Geela waxaa la yidhahdaa khuf, waa ballaadhan yahay isagu. Faraskana waxaa la yidhahdaa wixii la mida xaafir, wuu kooban yahay, daa'iri camal oo kale weeye, ma jeexana, ma dilacsana. Lo'da iyo ariga iyana waxaa isagana waxaa la yidhaahdaa dhilf, waa jeexan yahay isagu, laba laba jeex weeye, laakiin fardaha ma jeexna. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa xaafir. Sidaa darteedu marka wuxuu leeyahay yadacu xaafirahu, yacni waa raadkiisa, qoobka uu dhulka dhigayo, wuxuu dhigayaa cinda muntahaa tarafihi, araggiisu meeshuu ku dhammaado. Yacni waxaa weeyaan waasica alkhatwi, tallaabadiisa aad u dheer. Ma jiri karaa? Ma naqaano annaga, ma inaan arag makhluuqa, kuma inaan arag buraaqana, ma inaan arag, laakin annabiya sala allahu alayh wasalam ra'aahu warakibahu wa wasafahu lana, waana noo sifeeyey. Nabigu wuxuu noo sheegay tallaabada inta araggiisu u dhammaado inuu dhigayo. Idan aad buu u dheereeyaa, marka aad buu u dheereeyaa. Yadacu xaafirahu, qoobkiisa iyo lugtiisa iyo addinka wuxuu dhigayaa cinda muntahaa tarafihi, araggiisu meeshuu ku dhammaado, arag intuu ku dhammaado wax laga arko. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama farakibtuhu, waan fuulay. Wuu la dhaqaaqay marka. Wa Jibriilu musaaxibun macahu, laa nadri ajibriilun raakibun maca buraaqin aakhar aw maca annabiyi sala allahu alayh wasalama aw laa yarkabu shay, liannahu malak, aw laa yarkabu shay. Way dhacdayoo way ku soo aroortay sunnada inuu isagoo faras fuushan oo nabiga dagaal la galay, laakiin calaa suurati albashar, calaa suurati bani aadam. Laakiin xaaladdan nabigu kama warramin sala allahu alayh wasalam, keliya wuxuu ka warramay nabigu buraaqii inuu fuulay. Waa la socday marka. Qaala xataa ataytu bayta almaqdis, ilaa aanu nimid Bayt almaqdis, waa Qudus, waa dhisna, leannu Nebiyullaahi Sulaymaana dhisay oo nabiga ka horreeyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Saddexda masaajid oo in loo safro oo ajar ay leeyihiin iyo thawaab ka badan masaajidda kale awgood loogu safray uu ka mid yahay waa Masjid Alxaraam oo Maka ah, iyo Masjid Nabawiy oo Madiine ah, iyo masjidu muxuu ahaa Bayt ulmaqdis. Masjidka muxuu ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu noo sheegay halkii salaadahoo lagu tukadaahi 1000 salaadood inay u dhiganto, haddii laga reebo Baytullaahi Alxaraam. Baytulxaraamna kan ma nebiga wuxuu dheer yahay 100 salaadood oo tiiba 1000 tahay, maxay noqone? 100,000 haddii laga reebo masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam. Masjid Alaqsaa waa 500, nisf miqdaari masjid rasuuli sala allahu alayh wasalam. Waa la fasaxay, nabigu waa noo fasaxay inaan safar u galno Sahay u qaadanno, u qariibinno, innagoo doonayna inaan ku soo tukanno si ajarka salaaddii intaa la eg tahay aan u helno. Marka qaala wuxuu yidhi: farabadtuhu fi alxalqati alatii yarbitu biha alambiyaa. Masaajidka Qudus albaabkiisa meel xalaqo ah, xalaqadu waa bir sidaa u galoolan oo wax lagu xidho, baan daabaddii ku xirtay buu yidhi. Marka ambiyadaana ku xidhan jirtay, ambiyadii nebiga ka horraysay baa ku xidhan jirtay, halkii baan ku xirtay buu yidhi. Qaala uma dakhaltu almasjida, masjidkii baan galay, fasallaytu fiihi, waan ku tukaday, rakcatayn, laba ragcadood baan ku tukaday. Masaajid haddaad soo gasho, xaqa masaajidku kugu leeyahay waxaa weeyaan an tusalliya fiihi, inaad ku tukato ragcatayn, inaad ku tukato waa xaqu lmasjid, liannahu huwa masjidu bayt ullah. Wax kalena looma yimaado, cibaada loo yimaadaa. Waxaa ceeb kugu ah intaad beytkii Ilaahay soo gasho oo cibaadadii Ilaahay loo dhisay aad soo gasho, adoon cibaadadii ku gudan inaad ka baxdo ba ceeb kugu ah, amaad iska fadhiisato. Waliajli dalika masaajidda yadan haddaannu soo galno, wain kaana alkhatiibu cala almimbari yakhtub, imaamkuba ha saarnaado mimbarka oo ha khudbeeye, adoon tukan ha fadhiisan. Salli ragcatayn uma ijlis markaa ka bacdi. Qaala sallaytu fasallaytu fiihi rakcatayn. Qaala uma kharajtu, waan soo baxay buui, masaajidka bannaankiisii baan imid. Fajaa'anii Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa wuxuu iila yimid biinaa'in min khamrin wa inaa'in min laban, laba weel oo wax ku jiraan ayuu iila yimid Jibriil, oo lagu martigelinayo nabiga sala allahu calayh wasalam. Labadaba sharaab lacab baa ku jira. Mid waxaa ku jira khamro, midna waxaa ku jira caano. Labadii baa la kala dooransiiyey. Dee marka la dooransiinayo labaduba waa u xalaal. Markaa khamrada goorma la xarimay? Madiina lagu xarimay, Madiina lagu xarimay bacda maaragtay muxuu ahaa alhijra baa lagu xarimay, bal sanawaadkii ugu dambeeyey baa la xarimay, soo ma? Waa xalaal hadda, labadaba waxaana lagama xarimin. Marka waa la dooransiiyey oo u keenay inuu isagu nabigu midkuu rabo u qaato, labaduna waa sharaab. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'anii Jibriilu biinaa'in min khamrin, weel khamra ku jirto, iyo wa inaa'in min laban, weel caana ku jiraan. Qaala faاkhtartu labana, caanihii baan doortay. Ilaahay baa waafajiyey nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Caanihii baan doortay, waa cabbay buu yidhi. Faqiila, waxaa la ii yidhi, nacam, faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: ikhtarta alfitra, waxaad dooratay fitradii baad dooratay. Fitrada waxaa lagu fasiray alislaamu waalistiqaama, islaamnimadii iyo istiqaamadii iyo toosnaantii aad toosnaataa dooratay, sidaa baa lagu yidhi. Wa huwa tawfiiqun min Allahi caza wajalla, yacni calaamat alislaami waalistiqaama ayaa dooratay. Caanaha waa sahlan yihiin cabbitaankoodu, waana tayib, hunguri marna way leeyihiin, ciribtooda dambena aamin baa laga yahay, caafiyay leeyihiin. Waxyaalaha haddii laguu soo hadiyeeyo aan la diidin bay ka mid yihiin, ha diidin. Dhowr arrimood oo khayr tilmaamaysa oo caanaha ku saabsanna axaadiista way ku soo aroortay. Midi waa kan: Midka kale wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam baa waxaa loo keenay caano biyo lagu daray, la barxay. Sharaabka uu nabigu aad u jeclaana waa ahaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Nabigu waa cabbay, hambaa hartay. Hambadii hartaybu wuxuu damcay inuu siiyo qof dhinaciisa fadhiya. Haddii bidig iyo bidix laga xigo, qofka bidigtaada jira uu xaq leh. Wiil yar baa fadhiya dhinaca bidixana, Abubakar baa ka fadhiya. Wiilkii yaraa buu idan weydiistay oo yidhi, ma ii idnaysaan odagaa siiya? Wiilkii yaraana wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, nasiibka Ilaahay iiga kaas ilaa hambada nabiga nafteedu sala allahu alay wasalam haddana ay caana yihiin, caadi maaha. Nasiibkii Ilaahay iiga kaa siiyey cidna uma dooraya buu yidhi. Isagii buu siiyey. Wiilkuu siiyey waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Wallahu tabaaraka wa tacaala rasaqahu bicilmin kaiir, cilmi aad u baradan baa Ilaahay ku arsuqay. Waxaa kaloo dhacday inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam, waxaan ku ru'yooday iyadoo caana la ii keenay. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Caanihiyaan cabbay buu yidhi, waan ka dhargay buu yidhi, ilaa ay jasadkaygii galeen oo ciddiyaha ka soo baxeen. Hambadii ii hartay ayaa waxaan siiyey buu yidhi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaa le, yaa rasuula Allah, maxaad ku awishay marka, maxaad ku fasirtay? Qaala alcilmu, cilmigaan ku fasiray. Marka caanuhu had iyo jeeraale khayr iyo salaax iyo cilmi iyo istiqaama iyo diin bay tilmaamaan, soo ma aragtid? Marka Rabbi baa waafajiyey nabiga sala allahu calayhi waaalihi waalihi wasalam. Weliba hadda xadiidkani waa soo gaabiyey. Wuxuu ku yidhi nabigu, haddaad Jibriil wuxuu ku yidhi, haddaad khamrada dooran lahayd ummaddaadu waa dhumi lahayd, ummaddaadu waa dhumi lahayd. Laakiin Ilaahay caanihii iyo fidradii baa Ilaahay ku waafajiyey. Sababtuna waa maxay? Khamradu waxaa la yidhahdaa ummu lkhabaa'is, xumiyoo dhan iyada hooyo u ah waa khamrada weeye. Sharta anwaacdeedoo dhanna iyadaa soo jiidata fi alxaali waalma'aal labada. Marka haddii uu nabigu khamrada dooran lahaa, ummadda inta luntaa badnaan lahayd. Nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi waaalihi wasalam, faqaala Jibriilu calayhi salaam, ikhtarta alfitra. Qaala nabigu wuxuu yidhi, uma curija bina ila asamaa. Jibriil nabigiibuu la koray samada, samaduu la aaday. Samadu waa samaawaad kala sarsareeya, sida Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, sabca samaawaatin tibaaqa, oo kala fogfog. Madowun baa noo muuqda kor haddaanu fiirino, laakiin ma naqaano qaabkeeda iyo wadcigeeda midna ma naqaano. Albaabba laga galayna leedahay, albaabadeeduna waardiye waardiyeeyo malaa'iga baa jira, albaab la furayo la xidhayo, soo maa? Samadu albaabbay leedahay, maaragta. Waliajli dalika bisha Ramadaan albaabada samadoo dhan waa la furaa. Oo maxaa loo furaa? Ilaahay naxariistiisu inay ka soo degto, ducada iyo camalka saalixa in Ilaahay looga koriyo. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Arwaaxda mu'miniinta laga koriyaa.
Oo Ilaahay ka raalli noqdaa. Kuwa mushrikiintana waa laga xiraa. Nacam, ciidan marka Ilaahay oggolaanin looma furo. Marka wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alay wasalam, uma curija bina ila asamaa, samadii baa nalala koray, samaa'u dunyaa ayaa la yimid. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil baa wuxuu ka dalbay malaggii albaabka joogay inuu furo. Halkaa u fiirsaya, guri islaameed haddaad timaaddo waa inaad idan weydiisataa ood soo gashaa. Xadiidkani aadaab badan buuna bari doonaa. Jibriil, fastaftaxa Jibriilu, Jibriil malaggii albaabka joogay buu ka dalbay inuu furo. Faqiila, waxaa loo yidhi Jibriil yaa u leh? Malaa'igtii albaabka joogtay waa intaan la arag, albaabkiibu soo garaacay, fur, soo ma? Jibriil waa khaarij albaab, malaa'igta kalena waa daakhil albaab. Faqiila, waxaa loo yidhi, man anta, adigu yaa tahay? Gurigaaga qof aadan aqoon intuu soo garaaco iga fur hadduu yidhahdo, ma iska furaysaa? Man anta unbaa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil. Waa la gartay. Marka annagu waxaanu nidhaahnaa, waa kuma? Aniga weeye. Haddee ninkaas anigu waa aniga, adu waa adiga, qof kalba waa aniga, waa aniga, mid la yaqaaniyo midaan la aqoonba waa aniga weeye. Marka tacriif maaha, magacaaga lagu yaqaan sheeg, xataa haba ahaado qofka ku weydiinaya ee ahalkaaga oo codkaaga garanaya. Hada huwa aladab. Markii la weydiiyey Jibriil man anta, wuxuu ku jawaabay Jibriil. Way garteen, laakiin waxaa dhici karta in cid kale la socoto, cidda kale waa in la ogaadaa. Qiila, waxaa loo yidhi, waman macaka? Albaabkii weli lama furin. Su'aalahaas waxay dhacayaan albaabkiioo xiran. Waman macaka, yaa kula jira? Qaala Muxamed. Muxamedna way garteen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, inuu mabcuuh yahay oo la soo bixiyena way og yihiin, laakiin ma loo soo oggolaaday isrihii? Taasay weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen, waqad bucisa ilayh, isrihii iyo micraajkii miyaa loo soo bixiyey oo loo soo diray? Qaala qad bucisa ilayh. Nacam ma odhan, jumla mu'akkadu la yimid. Nacam waa iska basiit, laakiin qad bucisa waxaa dhab ah in loo soo bixiyey ilayhi, ila almicraaj. Markaas ka bacdi bay ka fureen. Fafutixa lana buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa nala ka furay. Samadii bay galeen, ilaa albaab bay leedahay sooma? Samo kasta oo la furo ambiyadii qayb ka mida buu nabigu kula kulmayey. Qaala, wuxuu yidhi, faidaa ana biaadam, markaan galnayba albaabkii, faidaa waaba iyadoo ana anugu biaadama, Aadam aan la joogo, maba sii daahinba. Fa'daanoo kale waxaa la yidhahdaa fujaa'iya, oo albaabkii galayba waa Aadam, Aadam baa ma jooga. Qaala, wuxuu yidhi, faraxaba bii, waa i tarxiibiyey, waa i soo dhoweeyey. Kelimadaada tarxiibka la yidhaahdo luqa uma lihin aan ahayn soo dhoweyn, soo dhoweyn. Tarxiibku waa saas, laakiin waa soo dhoweyn hilow iyo jacayl iyo karaamo leh, soo ma aragti? Marka waa inaan wax kale ku darnaa, ilaa soo dhoweyn la nacayaa qofka jirta, soo ma? Iyo soo dhoweyn loo qalbi xaadhan yahay. Marka maxaanu dhihi karnaa qofkaanu soo dhoweynayno? Soo dhowow dhibsi la'aan. Dhibsi ma jiro, Kuma dhibsanayo, aad baan kuu jecelay, kuu soo dhoweynayo way marka soo ma. Qaala faraxaba bi, aad buu ii soo dhoweeyey, ii soo tarxiibiyey. Wa dacaa lii bikhayr, khayrna waa iigu duceeyey buu yidhi. Ila Nebiyullaahi Aadam waa aabbe, soo ma? Waa aabbe. Awlaaddaada khayr baa loogu duceeyaa. Marka awlaaddaada khayr waa loogu duceeyaa. Faraxaba bii wadacaa lii bikhayr. Qaala wuxuu yidhi: uma caraja bina ila asamaa'i athaaniya, samadii labaad ayuu ila fuulay. Riwaayaad kale waxay ahayd, waa noo iman doontaaye, wuxuu yidhi dhinaciisa midige waxaa ka muuqda hir dad ah oo tiro badan, dhinaciisa bidixana hir baa ka muuqda dad ah oo tiro badan. Dhinaca midiga markuu eego wuu qoslaa waana farxaa, dhinaca bidixa markuu eegana wuu murugoodaa waana ooyaa. Jibriilaan weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi buu yidhi, midig iyo bidix waxa ka muuqda waa nasabu baniihi, maxaan dhihi lahaa, nasabu baniihi, yacni nasama waa shaksiga, waa ubadkiisii. Kuwa midigta jira waa ahlu jannihii, kuwa bidixda jirana waa ahlu naarkii. Kuwa ahlu jannaha markuu eego yafrax, kuwa ahlu naarka markuu eego yabkii. Maaragta wax laga booya way tahay, xaqiiqaduu og yahay. Kuwa laga booyayo ahlu naarka Ilahu hanaga yeelin, Ilahu ahlu jannaha nagu dar. Laakiin waxaan u baahannahay innagu naftayada masiirkeeda dambe inaan annagu u dooranno. Doorashada annagaa leh, camalkana annagaa leh. Camalka naarta lagu galo ama jannada lagu galo khiyaaraan u leenahay, annagaa leh. Jannada iyo ajarkuna waxay ka ratimaan camalka. Camalkana khiyaar baan u leenahay, waana la khiyaar siiyey. Marka wixii aanu annaguna ku farxi lahayn, waalidiintayadiina ay ku farxin lahaayeen, ila Nebiyullaahi Aadam waa aabbaheen weeye, aan marka naftayada u dooranno. Taasina waa waano naftaydaa ugu horraysa, walaalaha ay maqlayahina way labeeyaan. Qaala wuxuu yidhi: uma curija bina ila asamaa'i athaaniya, samadii labaad baan fuulnay ilaa aan albaabkii gaarnay. Fastaftaxa Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa ka dalbay malaa'igtii joogtay in la furo. Faqiila waxaa loo yidhi sidii loo yidhi samadii koowaad: man anta, yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, waa Jibriil, ana Jibriilu. Qiila waxaa loo yidhi: waman macaka, yaa kula jira? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: Muxammadun, Muxamed baa ila jira. Qiila waxaa loo yidhi: waqad bucita ilayhi, oo miyaa loo soo bixiyey micraajkii? Qaala qad bucita ilayh, in loo soo bixiyaa dhab ah. Isla nafsa su'aal oo qoladii hore ay weydiiyeen bay ayaguna weydiinayaan, isma oga, laakiin aadaabta iyo nidaamkaasaas cinda alisti'daan. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Fafutixa lana, qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, fafutixa lana, waa naloo furay, waa sanadii labaad, samadii labaad. Wadaca, nacam, faidaa waaba iyadoo markaan galay ana biibnay alkhaala Ciisa bni Maryama wa Yaxya ibni Zakariya, labo maaragta gabar iyo habaryarteed kala dhaleen, ibnay khaala baa isla joogta. Waa Nebiyullaahi Ciisa oo Maryama binti Cimraan ay dhashay iyo Yaxya ibni Zakariya oo Ciise habaryarti dhashay. Maya, waxaa weeyaan muxuu ahaa, Maryama binti Cimraan habaryarteed baa dhashay. Labadaas baa jooga, ibnay khaala, ibnay khaala. Ummu ixdaahumaa khaalatun liummi alaakhar, ummu ixdaahumaa khaalatun liummi alaakhar. Waa Yaxye, soo ma? Yaxya habaryartu dhashay, soo ma? Ciisena yaa dhalay? Gabadhii. Labadaas ibnay khaala. Ayib, dabadeed maxaa dhacay marka? Waa Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya calayhim asalaatu wassalaam. Ayib, qaala salawaatu ullaahi calayhima faraxaba wadacawa lii bikhayr. Ayaguna way isoo dhoweeyeen buu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wadacawaa lii bikhayr, khayrna way iigu duceeyeen. Uma caraja bii, ay caraja Jibriilu bii, gacantuu i qabto waa ila koray, ila asamaa'i athaalitha, samadii saddexaad. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil baa ka dalbay in la furo. Faqiila, waxaa loo yidhi: man anta, yaa tahay? Qaala Jibriilu, Jibriil baan ahay. Qiila, waxaa loo yidhi: waman macaka, yaa kula jira? Qaala Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, Muxamed baa ila jira. Qiila, waxaa loo yidhi: waqad bucisa ilayhi, oo ma dhabbaa in lasoo loo soo bixiyey? Awal markii hore kuwii hore waxay ahaayeen bucisa ilayh, saasay u weydiinayeen, saasay u weydiinayeen, ma aragtaa? Waqad bucisa ilayh waa sidoo kale. Waqad bucisa ilayh, oo miyay dhab tahay in loo soo bixiyey micraajka? Qaala qad bucisa ilayh, waxaa dhab ah in loo soo bixiyey. Qaala fafutixa lana, waana laka furay buu yidhi. Faidaa ana biyuusufa, waaba anigoo Nebiyullaahi Yuusuf la joogaba oo la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Idaa waaba isagoo huwa isaga qad uctiya, in la siiya ay dhab tahay, shatra alxusni, quruxda kala barhkeed. Aad buu u qurux badnaa Nebiyullaahi Yuusuf, oo qisadiisii suurati Yuusuf wixii dhex maray Nebiyullaahi Yuusuf iyo imra'at alcasiiz baa laga akhrisanayaa. Kayfa kaana shakluhu? Qad uctiya xusna shatra alxusni, quruxda kala barhkeed, quruxdii Ilaahay abuuray kala barhkeed baa bar la siiyey. Inta kalena dadkii baa loo qaybiyey, midna qaarna waa ka hadhay, soo maaha? Ayib, faraxaba bii, wuu isoo dhoweeyey, waa i tarxiibiyey, wadacaa lii bikhayr, khayrna wuu Ilaahay buu ii weydiiyey, iigu duceeyey. Uma curija bina ila asamaa'i alraabica, samadii afaraad baa nalala koray oo nala fuulay, kor baa loo socdaa. Fastaftaxa Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa ka dalbay in la furo. Qiila, waxaa loo yidhi: man haada, waa kuma midkaan dalbaya? Marna waa man anta, marna waa man haada. Nacam, man haada, kaas kani waa kaasi waa kuma? Qaala, wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila waman macaka, yaa kula jira? Qaala Muxamadun baa ila jira. Qaala, waxaa loo yidhi: waqad bucisa ilayh, oo ma dhabbaa in loo soo bixiyey micraajka? Qaala qad bucisa ilayh, waa dhab in loo soo bixiyey. Fafutixa lana, waana laka furay. Faidaa ana biidriis, Nabiyullaahi Idriis. Waa samadee? Waa samadii afaraad. Faraxaba bii, waa i soo dhoweeyey, waa i tarxiibiyey, Wadacaa lii bikhayr, waana ii duceeyey. Qaala Allahu tacaala, markaabuu aayadda nabigu akhriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh markuu Ibriis marayo ee Idriis marayo. Qaala Allahu caza wajalla: warafacnaahu makaanan caliya. Fii qisati Idriis min suurati Maryam baa Ilaahay yidhi: warafacnaahu, waan kor yeelnay Nebiyullaahi Idriis, makaanan, makaan, caliyan. Marka makaankii uu joogaya aayadda isleh, kaana fii makaanin caliy. Nacam. Qaala: uma curija bina, waana lala koray, ila asamaa'i alkhaamisa, sanadii shanaad. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil baa ka dalbay malaa'igtii joogtay in la furo samada. Nacam. Qiila man haada? Waa kuma kaasi, waa kuma baa loo yidhi. Faqaala Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila, waxaa loo yidhi: waman macaka? Yaa kula jira? Qaala: Muxamadun baa ila jira. Qiila, waxaa loo yidhi: waqad bucisa ilayhi? Oo ma dhabbaa in loo soo bixiyey micraajkii? Qaala: qad bucisa ilayh, waa dhab in loo soo bixiyey. Qaala: fafutixa lana, waana laka furay. Faidaa ana bihaaruun, waaba anigoo Haaruun ah la joogaba. Haaruun waa Nabiyullaahi Haaruun, akhuu Nabiyillaahi Muusa calayhi asalaam. Ayib. Ayib. Qaala: faraxaba, waa isoo dhoweeyey, waa i tarxiibiyey. Wadacaa lii bikhayr, khayr buu iigu duceeyey. Uma curija bina, haddana waa nalala koray, ila asamaa'i asaadisa, samadii lixaad. Fastaftaxa, Jibriil baa ka dalbay malaa'igtii albaabka joogtay in la furo albaabka. Jibriilu, Jibriil baa ka dalbay calayhi asalaam. Qiila, waxaa loo yidhi: man haadaa? Kaasi waa kuma? Qaala: Jibriilu weeye, waa Jibriil. Man haada? Kani waa kuma? Qaala: Jibriil. Qiila: waman macaka? Yaa kula jira? Qaala: Muxamadun baa ila jira. Qiila: waqad bucisa ilayh? Oo miyay dhab tahay in loo soo bixiyey micraajkii? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: qad bucisa ilayh, in loo soo bixiyabaa dhab ah. Fafutixa lana, waana laka furay. Faidaa ana biMuusa calayhi asalaam, calayhi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muusa sala allahu calayhi wasalam. Faraxaba, waa i tarxiibiyey, waa i soo dhoweeyey. Wadaca lii bikhayr, khayr buu iigu duceeyey. Uma curija bina, waa nalala koray, ila asamaa'i asaabica, samadii toddobaad, samaawaadka midii ugu dambaysa weeye. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa ka dalbay malaa'igtii joogtay in samada la furo. Faqiila, waxaa loo yidhi: man haada? Kani waa kuma? Qaala: Jibriil weeye. Qiila: waman macak? Yaa kula jira? Qaala: Muxamadun, Muxamed baa ila jira sala allahu calayhi wasalam. Qiila: waqad bucisa ilayh? Oo ma dhabbaa in loo soo bixiyey micraajkii? Qaala: qad bucisa ilayh, waa dhab in loo soo bixiyey. Fafutixa lana, waana laka furay. Faidaa ana biIbraahiim, waaba anigoo Nebiyullaahi Ibraahiimba la kulmayoo la jooga. Ambiyada kale o dhan kulluhum xawaashi, laakiin Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Ibraahim waa aabaa, soo ma? Waa aabaa, inta kale waa xawaashi. Ayib. Waliajli dalika riwaayadaha kale waxaa noo iman doonta inuu Aadam yidhi: marxaban bilibni Binnabiyi asaalix waalibni asaalix. Nabiyullaahi muxuu ahaa Ibraahimna sidoo kale buu u yidhi, amba ambiyadoo kale, ambiyada kaleoo dhan bilibni asaalix waalakh asaalix bay lahaayeen. Nacam. Markaan ma waxaan u nimid buu yidhi Ibraahim, waaba annagoo Ibraahim la joogna, mustanidan xaal uu yahay mid dhabarkiisa tiiri, mid tiiriyey dahrahu dhabarkiisa ila albeyt almacmuur, beyt la yidhaahdo beyt almacmuur, waa beytka Ilahay qur-aankiisa ku dhaartay: waatuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur. Fi samaa'i asaabica buu ku yaallaa, xiyaala muxuu ahaa, yani muqaabila Masjid Alxaraam buu ku aadan yahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam siduu u sheegay, wa idaa huwa yadkhuluhu, masaajidka waxaa gelaya baytulmacmuurka kulla yowmin, maalin kasta, 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa gelaysa oo ku tukanaysa. Laa yacuuduuna ilayhi, mar dambana ku soo noqon mayaan. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Kahratu cadadi almalaa'ika. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Macno kalena waa ku jira, malaa'igta tiradaa leh oo mid Ilaahay ku caasiyaya uuna ku jirin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Markaad eegtid xoogaa yaroo bini aadama ama jinniya oo khiyaar la siiyey oo Ilaahay caasisay, cisyaankoodu ma Ilaahay ba wax ka dhibaya? Bal marka hore baan ogaano, cibaadatulcibaadna Ilaahay waxba uma kordhiso, cisyaankooduna Ilaahay waxba kama dhibo. Annagaa cibaadada iyadu wax noo kordhin, cisyaanka iyaguna wax naga dhibi. Waliajli dalika aharaa jira: albiru laa yabla. Biriga iyo khayrka iyo daacada Ilaahay ma dhammaado. Wax Ilaahay caabuda la weyn maayo. Geedaha meelaha ku yaalla Ilahay bay caabudaan, shimbiraha shishiila Ilaahay bay caabudaan, soo ma? Albiru laa yabla waaddanbu laa yunsa, dembigana lama hilmaamo. Waaddayaanu laa yamuut, Allaha dayaanka ee addoommaha amaal mariyana ma dhinto. Wa huwa maaliki yowmi ddiin. Idan ifcal maa shi'ta fakama tadiinu tudaan. Saad rabta adigu samee, waxaad ka diin yeelatood ka dhaqan yeelato unbaa lagugu amaalmarin berri. Xaqiiqadu wataa biyo kaba dhibcaan. Marka nabigu wuxuu yidhi 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayhi, mar dambe u soo noqon mayaan. Uma dahaba bii ila sidrati almuntaha. Naqifu cinda hada alhaddi. Darsiga dambe oo soo socda yaanu halkaa ka bilaabi doonaa in axyaana Allah wa shaaa almawlaa caza wajalla. Usbuuca soo socda waa fasax. Walaalaha darsiga yani duubaba xoogaa fursadda ka faa'iidaysan lahaayoo caa'ilaadkoodii inay soo siyaartaan jeclaan lahaa. Marka 7da bisha Janawari oo ku aadan xaloo kale, soo ma unbaa noo ballana in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, Allah yubaarik fiikum.